Waariyeyna bahalkii balaad iigu warran. Waar dee ku warramay, cirkaasaa la isula baxayniyo, baashu samadaasay martay. Waay. Reer Samatarkii baa jeelka liinta ku cabeeyniyo. War hayga qoslin, feedhaha nabar ku leeyahay. Waar dee reer Samatarkii ha odhan. Waar dee bahgobadii iyo Makaahiilka iyo Cabdille Sacadka iyo waxaan ku waar dadkaa dhade reer Samatar baa la xidhay. Samatariskii baa jeelka liinta ku cabaya. Iga degi maysaniyow, cid kale sheeg, cid kale, cid kale niyow. Dee inaadan haygu qoslin, haygu ciyaaran. Waarye, Samatariskii baa xidhan, macquul maaha. Waar dee inaadan ina bahalkii oo haygu qosline. Baryahaasaan magaalada ka maqlaa inaadare. Sheekada inaadan heedhe iga rogrogo. Maxaa tidhi? Samatariskii baa xidhan. Eeg sheekada xagga iyo xaggaba u rog. Aad iigu warraniyow.
Toddoba dhaxal wareegnaa Samatariskii baa xidhan oo jeelka liinta ku dhex diiranaya, haraggeeda ayay ku dhex cunayaan baan ku.
Ma runbaa midhkaasi?
Xaqiiq waa inaad argacali, Samatariskii labaa jeelka liinta ku cabaya, laba liindhanaanta diiranaya waryaa.
Allahaya.
Dhab weeye warkaasi, way ku jiraan baan ku.
Oo liindhanaanta diirta.
Liindhanaanta diirtaniyo labadaasi way ku jiraan baan ku.
Allah inaad cadaalad weynaa, maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen iyagoo Samatarisa ayay Salaxlay u qaylaa tageen.
Allahaya, oo markaa ma xadhig baa?
Xadhig weeye. Eeg, adoo Samatarisa haddaad Salaxlay u qaylaa tagto waa xadhig.
Waar inaad sheekada maa fahmine. Sheekada inaad ii dejiyo, maxaa tii? Adoo Samatarisa haddaad Salaxlay u qaylaa tagto, lagu arko adoo Salaxlay ku qaylaya, inta lagu qabto ayaa lagugu albaabayaa jeelkaa tidhi miyaa albaab? Warkaasi hadduu dhab noqdo, annaguna qaar baanu ku albaabaynaa waryaa. Qaar dhaboolaq u qaylaa tegey, warkaasi waa dhan yahay, ayaanu ku albaabaynaa. Midhkaasi waa dhab baa kuhi, annana qaar baanu ku albaabaynaa waryaa.
Waar dee idinku xaggaad ku xidhaysaan? Ma jeel baad leedihin? Ma geed baad ka soo laalaadinaysaan? Xaggaad ku xidhaysaan idinku kuwiina?
Dee inaad argeed qudhaca.
Qudhac ka soo laalaadiya wixii Allay baday u qaylaa taga.
Mid qudhaanjalaana ku xidhananiyo.
Sidaa yeela.
Isxaaq oo dhan baa xaggaa u qaylaa tegey.
Xidhxidha.
Waa xidhaynaa.
Afakaadho u qora, afakaadhaniyo.
Warkaasi waa dhan yahay.
Waryaa waa nimankii ilma bahalkii, war waa nabada, iska warrama.
Waar waa meel dhexaade, bal noo warrami gaadh.
Waar dee idiin warramay, nimankii waa la dhaadhiciyey baan ku la dhaadhici nimankii, xagga shaa loo diray, xagga shaa waryaa liintay jaqayaan.
Oo dembigay galeen waa noocma?
Dembigay galeen warqadaa ka akhri, Salaxlay bay u qaylaa tageen.
Waar bal inoo akhri.
Kuwa akhriyay dee. Dembiilayaal xildhibaan Maxamuud Axmed Jaamac iyo xildhibaan Raage Axmed Yuusuf ku dhashay magaalada Xarshiin waxaa loo qoray min laba kartoon oo liindhanaan kadib markay u qaylaa tageen magaalada Salaxley, weliba liindhanaanta nooca cascas ee burburan aan bislaan. Waxaad ka ilowday dembiilayaashu weliba inay galaan iyagoo qaadka noociisa burburan u yaalla Allay badan iyo dhabolaq. Waar dee waa intii aan maanta oo dhan kuu sheegayo waaryaa, intaan ku ninkanaan maanta oo dhan ka dhaadhicin lahaa Samatariskii baa xidhan waaryaa, waan ka dhaadhicin waaya, ka waran.
Waaree waa sheeko la yaab leh. Reerku awal sawkii saddexda tuulaa ku qayli jiray, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay baad leedahay? Reerku berigu dhan walba u ridi jiray, waa berigu bilaa dhaboolaq ahaa. Iminka dhaboolaq buu haystaa, dhaboolaq ciddii dhaaftaana liindhanaantay dhilanaysaa waaryaa, taasi waa sharci, waa go'an tahay warkaasi.
Dee hadday noocaa tahay, annaguna Isxaaq oo dhan baa xaggaa u qaylaa tegay, afakaadhaan u
U karkariya afakaadhada wixii dhaboolaq usoo tallaaba. Annaga dhaboolaq baa naga badan, berigaa dhan kasta u ridi jirnay, berigaan bilaa dhaboolaq ahayn waryaa. Geed ka soo laalaadiya gacan libaax ku yaal haddaad meelaad ku xidhaan weydaan, meelaad ku albaabtaan haddaad weydaan.
Waaree dee dhaboolaq uu idinka dareema.
Noogamuu darina, waa ku doogsan.
Waar waxa haddii lagu doogsanayo annagaaba dhowr kale oo sida geela u dhaqannay, laakiin qofku maanu xisbigu doona geli karinoo iska soo sharixi karin. Waxay sheekadan iniyo wax noo sheeg, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dhaboolaq bay dhaafeen.
Waar annagaba qaar baa bedel wanaag dhaafoo dhaboola ka tagay saanu dhahato.
Xidhxidha dawxiina afakaadho u qora dee waxaad garan weyda. Waar dee ninkani u dhowdhow yahay, berigii aad bilaa dhaboolaq ahaydeen buu daydi yaqaano, dimuqraadiyadii waxuu ka sheekaynaya waaryaa.
Waar dee anigu saasaan ku ogaayo dalka dimuqraadi baan moodaya, waxaan moodaya ninka hanlay inuu xisbigu doona geli karo oo iska soo sharci karee. Haddaadse noocaa ka dhigteen dee waa caynkaaniyow saasaynu haar.
Waxaadaa sheegaya waryaa, sheekadana waxaa loo sameeyey saca gawrac weeshu ha ku quusatee, saca gawrac weeshu ha ku quusatee. Ma waxaad leedahay waxa reer Samatarka loo xidhay si ay Makaahilka iyo Cabdile Sacadka iyo reer Axmedka iyo Nuuxiyadda iyo reer Xareedka waxaasi waarye ay ku quustaan baa loo xidhay? Waa fahmay, waa fahmay.
Waarniyow bahalkani wid waale, bahalkan garaadagtiisii ku celiya. Wallaahi nimankii lahaa u celiya bahalkaniyo, fahmi maysa, ma wadi kartaan, ma wadi kartaan niyow. Haddaad maanta tidhaahaan nafar kale meel kale iskama soo sharixi karo, waar u celiya niyow.
Waarya, waarya, kuya u celiya, garada ku celiya ku yidhi waarye, wan weyn laa la qalo indhihiisu cirkaa ma arkaan baa yidhi. Adeer labadaada ilaashayaa yidhaha hoy. Kuye garada ku celiya. Waar de waa runtii, labadaada ilaasho, haya haya.
Labadayda halkaa looma soo dhaafi karo niyow.
Waar nimankani si yar bay waxaan kudhi u hoos dhigaan dadkee, labadaada ilaasho waa runtiye waarye. Waarye ninkani dee aad bay idima yaqaana, ka warran, aqoon buuro abay idima leh. Waarye laba xisbi buu waarye saa u hayaa, saa baleeg saasuu laba u hayaa.
Waar anigu labada xisbi kor baan u haynaya.
Dee hoos baa lagaaga qaadi misaad kuwaa la armidhi celiyana armidh. Waar adigana midh baan kuleeyahay, dalku waa dimuqraadi, waxaana waa ceeb. Labadaa xildhibaan shuruud la'aan ha lagu sii daayo. Waaryaa waraaqahaagana iga hooyo, iga hoo waraaqahaagano.
War anagu nabada raggu muxuu ku soo hoyday?
Waa raggu nabad buu ku fadhiyaa meeshe. Dee labadii nin ee sunnaha suweeriyadda khilaafeen dhaadhicinay magaraas.
Ayaa nimankan isku haysano oo afkaaba naga duuli gaadhay kuleen sii daaya waa dimuqraadiya waxe. Waariye waa la yaabayba.
Waar ninkan anaa garanaya waa nin wax garada, arrinkaana kuma qanacsana. Wejigiisaan ka garanaya, body languagekiisaan garanaya. Waxaan ku talinayaa dalku waa dimuqraadi, qofku xisbigu doon geli karaa, adaa geli kara xisbiga yaga, anaa geli kara xisbi hebel, adaa geli kara, anaa geli kara, dalku waa dimuqraadi. Arrinkaana kuma qanacsan.
Arrinkaasi hadaliguma jire, ceeb iyo fadeexad buu noo soo duway.
Ceeb weeyaan, dalku waa dimuqraadi, qofku xisbigu doonu geli karaa. Markaa la sii daaya nimanka aniyo. Maxaad leedahay la sii daayay? Waa kaa ninkii wax garad kara cadho hadli kara laniyo aamusaniyo. Waa kaa. Marka arrinkaasi ha la sii daayo nimankaa, shuruudaha lagu sii daayo.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.